Dhammaan filimadaasi waxay ahaayeen filimo musalsala oo ay adarshad ka ahayd Haana Abokor oo iyadu ay soo aliftay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaa naga daawanaysaan waa Liibaan Official Media. Kusoo dhawaada walaalahayga iyo maxkamadda sare. Maanta qodobo muhiimaan rabaa inaan falaqeeyo. Fiidiyogan asaga ah bilaaw ilaa dhammaad dhammaystiro. Wixii ra'yigaagana hoos igugu soo qor qoraalka. Okay, aan ku bilaabo. Hanaa Abubakar waxaa la dhihi jiray Shukri Sheikh, laakiin gadaalihii dambe waxay baxsatay Hanaa Abubakar. Cabdixakiin iyo Laano, gabar la dhahayo Laana iyo Cabdixakiin oo asagana arrintan iyada ay ka hadlaayo, iyo shacab badan oo arrintan ka hadlaayaan, oo maaragtay maamooyin iyo hooyooyin iyo dad maaragtay waaweyn oo arrintan ka hadlaayaan. Waana run, arrintan maaragtay waa wax xaqiiqa ah, waa wax jiro. Kule ila daawada, aan fideoga bilaabo, waayo 2 isbuuc aan baaraya arrintan iyada ah, 2 isbuuc aan baaraya, waa ku daba jiray, dhan kastaan ka soo baaray. Okay, aan ku bilaabo sida tan. Baryahan dambe Hanaa waxay bilowday in maaragtay waxyaalo aan caadi ahayn gabdhaha ee rakaateyso, ee gabdhaha handado, ee gabdhaha been ay u sheegto, inay telefoonka ka wacdo ee dhahdo waxaas ii sameey ama maaragtay ceebtaadan keenayaa. Marka taas suuragal ma ahan, mana kuu suuragelaysa Hanaa. Dhagahaaga fur. Okay, ila daawada. Weligaa qofka xumaanta laguma taageero, weligaa qofka xumaanta laguma taageero. Qof beenay telefoon ka wacdaa, gabar beenay waxay dhahdaa lacag baan ku siinayaa dheh, waa lay kufsaday. Gabar kale maaragtay ay wacaysaa, waxay leedahay hooyadaya i disho dheh. Micnaha YouTube-keeda lambarkeeda u saaran, fiiriya lambarkeeda habeenkaas. Yacni hadduu qof soo wicin oo qof soo wacdo wayso, waxay samaysaa dadka kale ee wacdaa ee dhahdaa lacag ayna siinaa, maaragtay sheekadan ila jila, bal viewskan ku kacsanaya. Marka waxaas views kuma noqdo. Inaad ragga Soomaalida sharaftooda meel ugu dhacdo waa ceeb. Kow, rag way kula dhashteen, nin wuu ku dhalay, wuu kula dhashtay. Marka inaad maalin kasta gabar saqiir baa la kufsaday iyo saanaa la yeelay iyo war deriskaaga iska dhaafa, adiga wax beenaaba la wareegaysaay. Deriskaaga oo gurigaaga kugu dhegan wixii ka dhaco xataa qof kale inaad u sheegtid waa kugu dambi. Wixii ka dhaco qof kale inaad u sheegtid waa kugu dambi. Waayo si fiican maaragtay u akriso diinteena, kutaabkeena si fiican u akriso, waayo waa muhiim inaad maaragtay aad xataa wadaadada aad contacta la yeelatid. Wax kastoo aad sheegaysid dembiga kugu tahanaa, because maanta adiga wax beenaaba maaragtay dad ka iibinaysaa. Ceeb oo ma aragtay oo run ah oo sax ah oo dhacday xataa inaad dadka la hor istaagtid baraha bulshada, heblowaa saa sameeyey, heblaayaa saa sameysay, waxaas waa kugu qalad. Taasna ma siisanayno. Maanta ka bilaabatane waajibaadkeedaa maraysaa. Aan ku bilaabno Cabdixakiin, ila daawada.
Haano waxay ahayd Laana gabadh la yidhaahdo, u dhalatay beesha Habargidir, gabarh aad u daayara, da-deeda 21 ilaa 22 ay tahay, ilma haysata, joogta waddanka Jarmalka, oo ay ku degtay oo ay u tagtay. Dhibkay u geysatay iyo qofka Haana tahay iyada ayaa idiin sheegi doonta.
Micnaha Laana waa gabar Jarmalka degan. Hanaa way soo dhooftay, Jarmal ay aaday, guriga Laana ay ku degtay. Micnaha ila fahna, ila fahma fiidiyogan dhammaysta, si fiican u daawada meel kastoo aad joogtaan. Okay, Laana codkeedaan dhegaysanaynaa marka.
Lagu leeyahay hana waan ku baryaa, lacagta hadday badan tahay xitaa waan ogahay, anina waan kaa caawinayaa, in yara u bixinayna aan wada heshiino. Markaa wacaba na waa ila daran tahay, telefoonkeyga ii dhig, sheeka habiyaha ila imaanin, way igu jaraysaa, way i caayaysaa, way igu qaylinaysaa. Aniga sheekadii waxaan sameeya garan waaya, bayaan garan waaya. Qof walba inaa u waaca, laakiin si aa u hadlo maaha. Hanana way ii hanjabaysaa, hanjabaad bay igu sii dartaaba.
Haa, naya, haddaa hadashid cunuga socialka kaa siinayaa. Ma ogid miya inaa social u shaqeeya? Ma ogid miya inaa migration u shaqeeya? Naya, inaasaan ahay ma ogid miya? Car tilaaba qaad, car inta ka dhac.
Waxay u shaqaysa male, faataale waay, faataale. Wax ay u shaqaysa male. Boorsadaas weyn ee jiidaysaa ka daacadda, hoteelba hoteelay jiifanaysa habeen kasto. Lacagta oo beenta ah ee baraha bulshada ka hesho, naag baa maaragtay la kufsaday, naag baa la geliyey, naag baa laga bixiyey, naag baa dhegta laga taabtay, cunug yariis baa saan la yeelay. Waryaa, waxaan kuu sheegaa, aniga war qarqarisba ka saayo, isqabo. Muddaan kuu sacabtunnay, muddaan ku dhegaysanay, waa sii socotaa. Culummadii iyo wadaadadiiyaa been ka sheegaysaa. Qofkii maanta xumaan kugu taageero, hada dhan waa kuu soo gaabiya. Aniga dariskaaga wixii ka dhaco haddaad dadka ula hor imaadid, dembiyay kugu tahay. Waa wax run. Ilaahay wuxuu dhahay ceebta waa la asturaa, ceebta waa la asturaa. Marka ila dhegaysta fideoga, ila daawada fideogan kale. Yab, anagaa aragna, wallaahi bilaahi talla.
Videogii adi in badan ila totoosinaysay, waxaad ku dhahdaa hooyaday qof xun waayo dheh, hooyaday sidaan bay igu samaysay dheh, hooyooyinka Soomaaliyeed aa rabaa, maxay ahayd tole, inaa wax ku sameeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed way iga diran yihiin. Adiga waxaa ku dhaho unbaa sheegaysaa, hal kale ma ku daraysid. Waxaa dhahdaa hooyaday anoo yare nin igu dartay dheh, hooyaday anoo saan, hooyadayna wallahi weligay wax iguma sameyna, ayada xitaa meel.
Bisinka iyo burdaha yah, filinkan inay ma aragtay ee baraha bulshada ku soo gashay ee u baratay telefoon been inay qabsato, bisbaas Etoobiyaan inay hoosta iska dhigto, ma aragtay, wax ilimeynaya iska dhigaysaa. Fiiri, u fiirsa fiidooyaasheeda dhan, ma aragtay, ishee ma aragtay farta saas u saaraysaa, horee ka ilimeynaysaa. Kaale adig waxaan ku weydiiyey, waxaan aad baraha bulshada ku wadid hanaa maad iska dhaaftid? Ragga Soomaalida inaad dhahdid nimanka Soomaalida wax bay maaragtay, waxaan bay sameeyeen, gabdho beebeen aa alifatid, micnaha leen qaboobay heshay. Telefoon lee wacanaysaa, fideogay iska soo duubay, way soo gelinay. Gabaray wacanay, maxay leedahay, maaragtay, qofii ay arrintaasaan kaa rabaa, ila fuli, labadaasaan maaragtay ereyaan ku leeyahay, labadaas erey dheh. Marka filinkaaga wuu gubtay, filinkaaga wuu gubtay. Ma fahantaanaa? Waxa aa baraha bulshada aa ku wadid iska dhaaf. Waxaad ceebeynayso waa ragga Soomaaliyeed. Ninna woo ku dhalay, woona kula dhashtay. Waxa beenta aa ka abuuroosid waa nimanka Soomaaliyeed. Marka taas annaga ma siisanayno, mana kaa qaadanayno. Gabdhaha oo adiga taageeraha kuu ah oo ma aragtay wiilasha Soomaalida marka la caynayo sacbada kuu tumayaan, taas waa shay xaaraan ah. Waxaad baraha bulshada aad ku wadid iska dhaaf. War ra'yi kale leemaw, wax baa laga dhex bixiyey iyo derbi baa ma aragtay la kufsaday iyo cunug yariisaa saas la yeelay iyo cunuga xabadka loogu fariistay iyo wax kale ma taqaanid miya? Ila daawada fideogaana, ila dhegaysta. Dadweynaha xataa ma aragtay la wareysanaa. Cabdixakiina live soo noqday, dadweynahoo wareysanaa. Marka ila daawada, ila dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka meesha ku jira dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxa waaye aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu xaqa Ilaahay dilaaciyo gabadhaas. 100 mar dad badan iyadoo maaragtay waraysi ka qaadaysaan arkay, maskaxdeydii qalbigaygana daqiiqad way ku qanci waayeen.
Ku soco, codka kor u qaad.
Haye, mii maqshin hadda?
Yes.
Ha, gabadhaas iyadoo dad badan ka qaadaysa waraysi aan arkay, waana ku qanci waaye marnaba. Xataa umaysa ogolaato dadka markay hadlaayaan, pointiyaday ka hadlaayaan afduubay ku qabataa. Marar badanaa isku dayay inaan la contact gareeyo oo aan si dar Ilaahay u waaniyo oon ku iraahdo waxaa ku jirtid qofka caqli leh wuu dareemayaa, ka jooji waxa aawadid, fadeexaynta aawadid ka jooji. Way ii suurogeli weysay, laakiin waxaan walaalow kugu taageerayaa iyada iyo in badan oo la mid ah ee social mediaha ku jiro ee ragga Soomaaliyeed dhaleeceyn u geysanayo, walaalow in laga hortago. Wax way dhacaan, laakiin subxaan Allah, aad iyo aad raggii Soomaaliyeed u baabi'een, social media loogu baabi'iyey. Marka waxaan kaa codsanayaa adiga iyo inta kula mid ah in loo istaago arrintan. Youthka iyo dhalinyarada hadda soo baxaysay rabaan xataa in ay ma aragtay Oo laga dhigo dadkii Soomaaliyeed. Arrintan waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida ah ee diinta ka baxay dadkaasaa dabada ka wado. Qof kasta oo aad aragtid, gabar kastoo aragtid, waxay ku leedahay waa la isoo kufsaday. Diinta markay rabto inay ka baxdo, waxay weliba soo qaataan macallimiinta Qur'aanka. Waxay rabaan diinta inay salka hoose kasoo jiraan. Dadkan aadaan ugu faraxsanahay arrintan, yaala la yaraysanin. Adiga iyo inta kula midna waxaan ka codsanaynaa in loo istaago. Anigu weligay Facebook Live sooma gelin, laakiin 10 maraa iska ceshay in arrintaas aan ka hadlo. Arrintan diinteena dhaleeceen ahanay ku socotaa, macallimiintiyaa la haystaa oo aabayaasha Soomaaliyeedaa la haystaa, waxaanoo kale.
Waa runtaa, waa runtaa. Aabbayaasha Soomaaliyeed ee haysataa waa runtaa, because yacni dadkay aqliga ka xadi karto way ka soo xadde. Ilaa asxaab badanay samaysatay, maaragtay, telefoonkaas leen qaboobay, maaragtay, iska heshay. Qofay iska wacanaysaa, waxay leedahay waa lay kufsado dheh, waa lay xooga dheh, saana laygu sameeyey dheh, maaragtay, waa lay jir dila dheh. Wallaahi bilaahi itallah, maanta haddii layska qaban waayo arrintan, wax baa ku hoos duugan. Ila daawada, YouTube-keedana tag daawo. War deg degay kusoo qoraysaa. Xabadda waxayba u barataba leen qaboob inay liimada ku dhuuqdo. Xabadda waxayba u barataba leen qaboob inay baastada ku laqdo. War deg dega ay kusoo qoray. Qofay wacaysaa, telefoonkeeday meesha kusoo qorta. Fiiriya, ma hubsanaysa xataa, wax ma hubsanayso telefoonkeeda. Qof gabar waxa wici karto oo ma aragtay wiil isku dhaceen, waxay dhihi kartaa, ma aragtay, ninkaan sambo yeele, sambo yeele, yacni iyaduna way soo gudbinaya wixii beentay ah, way soo gudbinaya. Qof kasta oo qof, ma aragtay, oo raba inuu ceebeeyo aa wici kara telefoonkeeda. Waxa adiga Hanaa i dhegeyso, dhagahaaga isii i amaahi, si fiican i dhegeyso. Hanaa, adiga qoftaas telefoonkaaga soo wacayso, waxaas inuu run yahay oo baraha bulshada aad u soo gudbinaysid run inuu yahay ma ogtahay? Ma ogaan kartid, ma ogaan kartid. Okay, qoftaan boorso weyn inay jiidato ee iska soo baxda, waddanba waddan ee u dhoofto, ee guriba guri ay ku degto. War nimanka, ma aragtay, oo naagaha qabaan guryahooda inay ku degto ee, ma aragtay, waxyaalo been ay kasoo tabinaysaa. Marka waxaas waa kaa diiday, waxaasna ma kuu shaqaynayaan, waa xaaraan qadcan. Adduunkan waa laba beri, waa laga tegaa. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, inaad waxyaalo been ah, been abuur ah, ilaa telefoon fiiriya maanta oo dhan telefoonkan, aniga hadda telefoonkan waa wici karaa, 100 qofoodan qadka kusoo xiri karaa, laakiin taas yacni waxba oo seenis oo soo kordhinaysa male. Wax caddeenaa loo baahan yahay. Telefoonkan aad ku qaraabanaysid habeen iyo maalin isgaabi, i aamin, hadalkeygan aamin. Waxyaalo kaloo badanaan soo wadaa aan caadi ahayn, dhagaha faraha gashanay. Qof maamaad tahay, qof weynaad tahay, intaad dadka wax wanaagsan usoo bandhigi lahayd, derbiyaa la duleeliyey iyo nin baa gabar ka dhex baxay iyo ninaa, maaragtay, gabar dhabta saartay iyo ninaa gabar oo dhalay, maaragtay, saas yeelay iyo waxaas annaga, maaragtay, ha noola imaanin, ha noola imaanin. Ila sii daawada videogan kale.
Waxaa la rabaa dadka in loo horjeedo waxa khayrka ku jiro oo fiican. Waxa xun waa in la iska qabtaa, Cabdiraxmaan Cabdixakiinow, waa in la iska qabtaa waxa xun. Waxa sameynaya waa in gacanta lagu dhagaa, waa in loo sheegaa, waa in lagu dhahaa waxaan waa xun yihiin aad sameynayso, ama igu raac ama igu nac ama ha iga qaadan ama maarata reject igu samee, laakiin waa kuu sheegaya waxa xun waa inaan qabanaa. Waa waxaan maanta qaxooti naga dhigay, waa waxa maanta meel kasta aan ku daadsannahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana hadeeyo.
Run waaye, run waaye. Ilaahay intii muslin ah ha soo hadeeyo. Waxa ay ku dhaqmooso waa wax qof oo normal ah oo ku dhaqmin. Okay, backgroundkeeda Hanaa dib u baar. Hanaa social media maxay ku soo gashay? Kulli anaa ina keenayo, ishiina ku arka. Ma fahanteen? Qof oo maanta oo diinta si fiican u kasaayo, wax kastaba Ilaahay kutaabkaas oo noogu soo qoray. Wax kasta oo annaga aan ku dhaqaaqeyno, wixii xaaraan ah iyo wixii xalaal ah, kutaabka, maaragta, uu noogu qoran yahay. Marka Hanaa, wax makuu sheegaa?
Inaad adiga aad habeen kasta aad telefoon dadka wacdid, aad dhahdid heblaayo ma lagu xoogay, hebla gabadha hadaaye la wareysanayo Laano, YouTube-keeda ka dhex fiiri. Gabadha hadaaye la wareysanayo ka dhex fiiri YouTube-keeda, fahmino? Waayo sirta iyadaa fashishay, sirta Hanaa iyadaa soo gagabaysay. Gabadhaas oo hadda la wareysanayo, Cabdixakiin wareysanayo, Hanaa hadda ka hor ee wareysi ka qaaday, hooyadayaa i xumaysay dheh, hooyadayaa i jir disha dheh. War hooyo waa hooyo, hooyo cunugeeda ma xumeynayso, hooyo cunugeeda kuma dheelayso. Marka inaad baraha bulshada waxaas oo maaragtay loo adkaysan karin aa la imaadid. Haye, cid kaloo dacwaa haddana hayaa, ila dhegaysta ciddan dacwada idana. Hooyo Soomaaliyeed ee dhahda lacag ha loo aruuriyo, lacagtiyaa loo aruuriyey. Marka akoontigeeda Hanaa akoontigeeda qortay, lacagtii dadkii dhan Hanaa akoontigeeda oo ku dhacay, leen qaboobay heshay. Markaan ku dhahayo hotel to hotel, liima dhanaanteeday ku dhudhuuqaysaa hoteelada waaweyn. Abbaa Shiratoona habeen kasta lagu hooyanoyaa iyo five star. Filinkaaga oo qarxay iyo damacan ila daawada. Marka hooyada ay dhehaysa lacagta ha loo aruuriyo, waatana Hanaa oo hooyada la hadlayso iyo hooyadii oo dib loo wici doono. Ila daawada.
Videoga ay lacagta ku cuntay ummadda Soomaaliyeed, lacagta kaga guratay dadka masaakiinta ah, ay wax magaranaysa ayna waxna ka siirin ayaan inoo daaraya. La socod wanaagsan. Bismillah.
Fasiix waa ii waro ii wada haye.
Ila socda.
Waa kula soconaa.
Waa hooyadii dhashay ilmaha. Waa videoga YouTube-keeda ku jira.
Hooyo ha habaarin, alla hooyo, alla hooyo ha habaarina, u duceey, alla hooyo ha habaarina, u duceey, anaa ku baryaay.
Ila soco.
Si fiican igula dhegaysta codka hadda ee Hanaa hooyadii ee la hadlaysay. Waa tana mar labaad oo hooyadii oo la wacayo iyo waxay dhehayso. Dhegeysta.
Laakiin waxay caawisay male, lacagtina waa ka cuntay, blockna waa saarta. Maamadan inoo soo qabana codkii hadda maad ka ambanaysaan codkii hadda hadlayay.
Maya.
Dhegaysta hadda, waa kane. Bismillah. Hana waa lays hayaa saaxiib. Aniga igu hadla video kastaad soo gelisid oo aad ka hadlaysid inaan bartan keeno, dadkaad ka hadlaysid inaan bartan keeno, ballan baan ku qaada inaan bartan keeno. Hanay ayaa dhe, ballan baan ku qaaday baan kur balle ballan baan ku qaaday. Hooyooyinka dhiban oo aad ka sheekaynaysid iyo guryaha reeraha aad duminaysid iyo ragga Soomaaliyeed aad ciishaa bartaa qabatay, haddaanan kaa ridnan baraha bulshada sida dadka qaar kaa saarin, naagba ma yihi. Waayahay, khadka waa ka baxeen Soomaaliya, waa xilli dambe, waa ku celinaynaa. Bismillah, waa ku celinaynaa. Waxa weeye adduunkan afmishaarnimo wax laysku cunaa, layskugu dhaafaa. Afmishaarnimo ayaa wax ku cunaysaa, afmishaarnimo ayay wax ku wadaa. Telefoon kalan ka haya, sug kalan ka wacaya. Afmishaarnimo ayay wax ku wadaa oo wax ku cunaysaa, ma fahanteen? Muhiimaddu markaa waxay tahay, walaalaha Soomaaliyeedow, waxa weeye, waaya waa kan. Salaamu calaykum, ma maqlashaa maamo? Ma sii daaya codka? Hello. Ha ha ha, ku soco, ku soco hooyo, soo dhawow. Waxaan ku jiraa live, 1000 qofaa ku daawanaya. Waxaan daaray videogii baan daaray, ummadii oo dhan baa ku dhegaysatay codkaaga. Wuxuu Ilaahay kugu ogyahay habeenkiina codkaaga dadku way maqlayeen. Ku sii daa.
Hore macaana, Ilaahay dembigaagii kii waaska dhaafo.
Aamin.
Inta dhegaysanaysa, inta hore noo dhegaysatay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer uu siiyo uguna waariyo. Waxa weeye gabadha way nala soo hadashay. Hadday nala soo hadashay, macluumaadkayga qoos siisay, way nala soo hadashay. Laba cashar iyo midba marna soo garaacay, waa warkii oo dhan waanu siinay. Waxay tiri dadki ba maxaa sheegay public baa marka hore waxay tiri aan dhex dhigayaa. Publicii way dhex dhigtay, telefoonkeena soo weydiiso, waanu siinay telefoonkeeda. Dadkii oo dhan baa halkaasaan ka maqlay iyadoo laleeyahay telefoonka maxaa sheegay noo soo gudbi. Haddii kale adaan kugu soo shubanaa. Ingiriiska qaar aanu anagu magarasa halkaa nagala soo xidhiidhay markii halkaa ay ku arkeen YouTube-ka ayaga qaar nagala soo xidhiidheen, way u direen lacag. Jirtaa way u dirtay oo iyaguna nagala soo xidhiidhay. Marka waxa weeye dadkii intay lacagtii ka guratay guratay, anaga tidhi isuga, anaa idiin maqan.
Maamada xanuunsanaysa, maamadaa baahan, maamadaa waxba haysan, maamadaa maxaa sheegay inankeedii dayriyey, maamadaa maxaa sheegay waa hooyaday oo kale, waa anigoo kale ayaan dad baan makhluuqa Ilaahay ay maqlaya aan ma garanaysaa, ayaan mid walba qof waloo saa u baahan baan u dhex dhigaa. Dadkaasaan ka caawiya, dadkaasaan uga soo hadlo, aan ka helo aan furayaa. Waxa weeye maadaama caynka ay tahay, aan inta badan aanan la hadlay, haddii aan la hadlayay qaar baa maxaa iswiila joog xataa u diray oo iyada maxaa sheegay ku hagaajiyey koonkeeda ama lambarkeeda. Qaar baa Switzerland uga diray, qaar baa Ingiriiska uga diray. Annaga waxay tii waxbaan soo ururinayaa, waxaa dadkaas uga soo wada dhacdo ayaan u soo dirayaa. Sidii bay nooga go'satay, sidii bay nooga
Waad maqlaysaan hooyadan Soomaaliyeed codkeeda. Hadda waanigii inii daaray. Waa gabadhii gabadha la hadlaysay, block bay saartay, lacagtii ummadda Soomaaliyeed bay kasoo guratay. Caddeyn waxaan anigu hayaa hablo Sweden jooga oo arrintan isku kaya xidhay maamada, xitaa inaan hayo.
Waa ila dhegaysateen aan filaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo weyn ah. Lacag baa la aruurinaa ee ku dhahday, way ku qaraabatay lacagtii Hanaa. Marka bankiga loogu shubay, maamadii dhegihiinaa ku maqlaysiin, block ay saartay. Waa ujeedaa hadda YouTube-keeda gal, hoteelba hoteelka kale ee maaragtay habeen dambe jiifanaya, kee caawa jiifata maani mid kale jiifanaysaa. Waa lacagta ummadda Soomaaliyeed. Waa dadka aqli la-aanta ah ee lacagta ka gurubsanayso oo meesha u fadhiyaan. Waayo dad waxay heshay stress ku furan. Qaar waxaa jira gabdho maaragtay oo nimanka Soomaalida ku kacsan, ama maaragtay nin gabar waxaa jirta ninkeeda soo dagaaleen. Marka nimanka Soomaalida markay wax ka sheegaysa taageero maaragtay ee u tahaba, ma fahanta? Marka Hanaa, filinkaaga wuu gubtay. Buskudkan ah hoteelada ku cunaysid, ballan waa lagaa soo matajinaa. Sakin waxaa kaloo kuu raacsiinaa, nin woo ku dhalay, woo kula dhashtay, habeen kasta ragga Soomaaliyeed aad social mediaha ku ceebaysanaysid, taas annaga ma qaadanayno. Waayo annaga ragaan nahay, ma qaadanayno. Jiil yaraa noo soo koraayo, ma rabna inay waxaas dhagahooda ku dhacaan. Cunug yaraa la duleeliyey iyo cunug yaraa la kufsaday iyo cunug. War adiga taasaa ka hadloosaaba xumaato yariis ah. Fiiri, cunug marka wax lagu sameeyo, beledka booliisaa jiro, askaraa jirto, qofkii wax ku sameeya waa la xiraa, ama Soomaaliya ha joogo ama Kenya ha joogo. Marka adiga viewskaagaa kuu daran miya? Cabdibilihii ciidanka saarnaayaa taha miya? Marka oo YouTube-ka wareegaya, lambarkeeda meesha ku qoratay. Qof markuu lambarkiisa meesha ku qorto, qof kastaa wacayo. Naag kastoo nin u xanaaqsan xataa way iska wacanaysaa. Waxay leedahay ninkaygiyaa maaragtay saas iyo saas iyo saas iyo saas, iyadana halahaas maaragtay faa'iida ugu jirto. Marka hadda iyo talo nasiixadeeda qaado. Waxyaalo badanaan soo wadaa. Maxkamaddana saan kaagama fuqayso, ama taageero 400 gabdhood lahaaw, ma fahmino? Dadka badanaa way kaa kala carareen, beentaada waa la fahmay. Qof maanta qof alaala qofkii taageero u ahne weligaa maaragtay taageero wax been ah qof maaragtay oo ha ugu noqonin. Wax sax ah qofka markuu wax sax ku socdo, ilaa naagtan wax sax maba sheegtaba. Teleefoonkana hadda aniga dhegta saartay, laba qofoodaa lasoo heshiiyey, matalan saan iyo saan ii dhahaan dhahay, waa kusoo wacaa. Waxaas gubataa waay. Marka iska dhaaf waxyaalahaa sameynaysid. 100% gabdhihii oo aad maaragtay aad dhihaysay hooya ay xumaysay iyo waa lay kufsaday iyo ku dheh waa kusoo wacaa oo lacagta aad siinaysay, filinkaagu waa qarxay. Gabdhihii dhan waa kuwaana codadkooda waa lahaayaa, kuwo kalena fideogan labaada ku fiirsan doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxyaalahay samaynayso waa waxyaalo qalad ah. Marka insha Allah waxyaalo kalean soo wadaa, qeybta labaadna habeen dambaan soo gelinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, asxaabteeda. Marka kheyraan kaaga sii tagay insha Allah. Mac salaama.
Bye.